Ilaahay wejigiisa dartii wixii loo bixiyo mooye wax kale Ilaahay ma aqbalo. Ikfaau sadaqati, sadaqada inuu qariyo qofku. Qaala Allahu tacaala: wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraaa. Wain tukfuuhaa, haddaad qarisaan sadaqadii, watu'tuuhaa, aad siisaan oo alfuqaraa, fuqaradii, fahuwa khayru lakum, taas ayaa idiin fiican oo khayr ah. Wayukafir cankum min sayi'aatikum, sayi'aadkin iyo dembiyadiinna waa dhaafaya. Wallahu alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa, khabiirun kii og weeye. Fafi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, Ilaahay baa hadheeya, tacaala sarreeye, fii dillihi, hadhkiisu Ilaahay hadhiyaa, yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalinta hadhka Ilahay mooye hadh kaloo jira usan jirin. Midka koobaad imaamun caadilun, waa imaamun cadlun, waa imaam caadil ah. Wa shaabun weeye ka labaad nasha'a ku barbaaray fii cibaadati illahi, ilahay cibaadadiisa. Wa rajulun weeye qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqu fi lmasaajida lagu xidhay. Wa rajulun weeye ka saddexa afraad taxaaba, warajulaani weeyaan taxaabaa isjeclaadeen, fillahi, alla darti isku jeclaadeen, Ilahay darti isku jeclaadeen. Ijtamacaa calayhi ku kulmay, jacaylkaa ku kulmay. Watafaraqaa calayhi, jacaylkaa ku kala tegey. Wa rajulun weeye midka kale dacatu ay u yeedhay oo imra'atun haweeney ay ugu yeedhay, falaad xumo iyo saqajaan ay ugu yeedhay, daata mansabin, gabadhaasoo daata mansabin, yani qoys wanaagsan ka dhalatay, wa jamaalin, quruxna u dhalatay. Faqaala yidhi markaa markay u yeedhatay, xumaan ugu yeedhatay: inii akhaafu Allaha, Allaan ka cabsanhayaa, kuma dhowaanayo, agtaada ma soo marhayo. Wa rajulun weeye ka kale tasadaqa sadaqaystay bisadaqati, sadaqo, fa akfaahaa qariyey. Waa ka maxalu shaahidku. Kal kale waxaa weeyaan nin sadaqaystay sadaqo, fa akfaahaa qariyey, marka dadkii ka qariyey hortoodiio, yani si gaara u bixiyey lacag sadaqadii, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Midigtiisu bidixdiisu hadday qof ahaan lahayd, midigtiisuna qof kale ahaan lahayd, midigtiisu wuxuu bixinaya aan arkeen. Wa rajulun weeye dakara Allaha, Allah xusay, khaaliyan, isaga oo keligiis ah buu Ilaahay xasuustay, fafaadat caynaahu, indhihiisii baa ilmo sii daayey. Dunuubtiisii buu dib u raacay, gaabinta uu gaabiyey ee daacad uu ka gaabiyey buu dib u raacay. Markaasuu ciqaabta Ilaahay intuu xusuustay buu indha maarata ilmo sii daayey. Kaasna isagana maalinta qiyaamada wuu harsanayaa, hooska Ilahay buu harsanayaa. Idhaaru sadaqati idaa kaana fiihi maslaxatun, inaad yani sadaqadii aada la baxaysay inaad muujin karto oo dadka hortooda aad ku bixin karto oo isagoo dadku ay kuwada arkahayaan aad sadaqadii la baxdo, haddii ay arrintaa iyadaa maslaxo keenaysa weye, maslaxo keenaysa hadday jirto. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu uhi: in tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaat, sadaqaadkii, fa nicim maa hiya, Allah yani maaragtay wanaag badanaa waa fa nicim maa hiya, wanaag badanaa sadaqadaas. Sadaqada idinkoo leedan arkaya dadka hortooda aad ku bixiseen nicmo badanaa. Fa nicma tilka sadaqatu wey, sadaqada iyada uhu nicmo badanaa, allatii adhartumuuha, aada muujiseen. Maxaad u muujinaysaan? Liyaqtaduu bikum fiiha, inay dadku idinku daydaan daraaddeedna aada u bixinaysaan. Rawaa Muslim baa wariyey can Jariir bni Cabdillaahi buu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama fii sadri nahaari, maalin niskeeda hore ayaanu nabiga la joognay. Qaala wuxuu uhi: fajaa'ahu, waxaa nabiga u yimid, qowmun, dad baa u yimid, xufaatun kabala, curaatun qaawan, mujtaabinimaari, dharkooduna uu dulduleelo, mujtaabinimaari, macawis maryaha ay qabaana maryo dhammaaday oo dulduleelo ay yihiin, aw ilcabaa'ati, amase bedelka nimaarka caba bustahoodi, bustayaashay qabaan uu dhamaadee wey. Mutaqalidii asuyuufi, seefa jeeni qaarsan, suyuuf jeeni qaarsanoo waa dad jihaad u jeeda oo maaragtay seefahoodii qalabkoodii dagaalka wataan. Caamatuhum min Mudara, dadkaa badankooda waxay ahaayeen reer Mudar, bal kulluhum min Mudara, dhammaantoodna reer Mudar bay ahaayeen. Fatamacara wajhu rasuulillahi baa doorsoomay sala allahu alayhi wasalam limaa ra'aa bihim, wuxuu ku arko, min alfaaqati, dadkan baahida ku taalla ah. Fadalla wuxuu fadakhala, nabigu waa galay, gurigiisii buu galay. Uma kharaja, waa soo baxay. Fa amara, wuxuu amray, Bilaalan, Bilaal buu amray. Faadana Bilaalun, Bilaal baa aadaamay oo wa aqaama, waa aqimay oo fasallaa, nabigu waa tukaday, dadkii buu tukiyey. Uma khadaba, waa khudba akriyo. Faqaala wuxuu yihi: ayuha annaas, yaa ayuha annaas, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, aladii rabbigii khalaqakum idin abuuro, min nafsin waaxidatin, hal naf kaliya idinka abuuray, ilaa aakhirihi. Aaya aayaddii kale, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum raqiiban, ilaa laga gaadho. Walaayatana waa akriyay allati taasoo filxashi ku diray: ittaquu llaha, alla ka cabsada, waltandur, ha fiiriso oo nafsi nafi maa qadamad, waxay hormarsatay, liqadin, berri oo qiyaamadii ah. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Markaa kadib muxuu yihi? Tasadaq rajulun, tasadaqa rajulun, nin ha sadaqaysto, min dinaarihi, shilinkiisa, wa min dirhamihi, shilinkiisa, min sawbihi, maryihiisa, min saaci burihi, min saaci tamrihi, timir iyo war qof walowba waxaad haysato.
Arrintu waa arrin oo maaragtay gurmad ah, waay waa gurmad oo loo fidinhayo dadka mujaahidiinta ee fuqarada ah ee asxaabu rasuulillahi kamida ee baahan loo fidinhayo wey. Min saaci burihi wa min saaci tamrihi, yani qof walba wuxuu hayaa bixiya, qofkii bur haya, qofkii timir haya, qofkii wax kala haya. Xataa qaala intuu ka yidhahda nabigu walow bishaqi tamratin, jeex timireedba Allah ka yeelee ha sadaqaysto, qof walba wuxuu heli karaa ha sadaqaysto. Qaala wuxuu ihi fa jaaa rajulu, nin baa yidoo min alansaari, ree ansaareeda, bisuratin buu la yimid kiish, kaadad ay dhowaatay oo kafuhu kafkiisii tacjizu inay ka cajista canhaa, bal qad cajazad, wayba soo qaadi weyday gacantiisii inay soo qaaddo, wayba ka cajistay. Qaala wuxuu ihi uma tataabaca annaas, dadkii baa ku dayday oo isa soo raacraacay, xataa ra'aytu intaan ka arkay koomayni min dacaamin wa hiyaabin, meel tuur tuur maaragtay buuran dhar ah iyo wa hiyaabin dhar ayo wa dacaamin, yani wixii raashin ahna meel baa laisugu dhigahay, wixii dhar ahana meel baa la dhigahay. Markaa mid walba waxay noqotay karoor bay noqotay, karoor bay noqotay. Xataa ra'aytu intaan ka arkay koomayni laba kuus oo min dacaamin iyo wa hiyaabin dhar ah, xataa ra'aytu intaan ka arkay wajha rasuulillahi sala allahu alayh wasalam yatahallalu, isagoo ifahaya, kaannahu aad moodo mudhabatun, mid dahab la mariyey, mid dahab la mariyey, dhalaalka iyo widhwidhka uu widhwidhayo nabiga farxa maarata uu farxay aad moodo maarata in dahab la mariyey. Say u ajiibeen rasuulka ilahay, say u ajiibeen asxaabadu say u ajiibeen rasuulka Ilaahay ee ay maaragtay arrintii uu doonahayey ay yani ay u buuxiyeen, ayuu wejigiisa la widhwidhay nabiga. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man sana qofkii jideeya fi lislaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan qofkii jideeya, falahu ajruhaa, ajrigeedii baa usugnaaday, sunnadaa ajrigeedi baa usugnaaday, wa ajru man camila bihaana wuu usugnaaday, qofkii sunnadaa sameeyey ku camal falana wuu usugnaaday, bacdahu isaga gadaashiis, min gayri an yanqusa, inuusan ka nusqaam, min gayri an yanqusa, inuu nusqaamo keyrkeed, min ujuurihim shay-un, dadkaa dambe ee sunnadii ku dhaqmahayaayo iyagoo ayna yani ujuurtoodii ayna waxba ka nusqaamin, ujuurtoodii waxba ka nusqaamin. Waman sana qofkii jideeya fi lislaami, islaamka dhexdeeda, sunnatan sayi'atan, xumaan qofkii jideeya, kaana waxaa ahaanaya caleyhi korkiisa wisruhaa, sunnadaa uu jideeyey dembigeedii, wa wisru man camila bihaa, qofkii kadib sameeyey ee ku dhaqmayna dembigeedii baa ahaanaya, min bacdi isaga gadaashiis, min gayri an yanqusa min awsaarihim shay-un, dadkaa dambe ee isaga sunnadii kaga dayday, xumaantii kaga dayday, isaga oo dembigoodii uusan waxba ka nusqaamaynin dembigoodii. Ruux baa waxu jideeyey, wixii xumaabaa dad kale kaga daba dayday, ninkani sunnadan tada jidaynteedii dembi buu ku leeyahay, dadkaa ku dhaqmay ee sunnadaa xuntaa ku dhaqmay dembigoodii dembi leegna wuu leeyahay. Dembigoodii kama nusqaamahay, yani macnaheedu ma aha dembigoodii baa ka nusqaama oo qayb la siinaya ninkii maaha, ee nin walba waxa weeye dembi gaar ah oo madax banaan ayuu leeyahay. Aadaabu alxaji waalcumrati, wuxuu baab yahay cumradii iyo xajkii aadaabtoodii buu baab yahay. Alisticdaadu lilxaji, in loo diyaar garoobo xajka, bitawbatin loogu diyaar garoobo, bitawbatin saadiqatin, tawba run ah, lianna xajku maaha acmaasha dadka yani u wada fudud ma aha, oo sida salaada oo kale qofku uu yani uu had iyo jeer uu samayn karo. Meel fog baa looga imanaya, dhul dheer baa looga imanhayaa, marka isticdaad iyo diyaar garow iyo xoolo dhigasho iyo muxuu ahaa way u baahan tahay. Alisticdaadu lilxaji bitawbatin saadiqatin, tawba run ah. Qofkuna marka waa inuu taab yahay oo maarata uu tawba uu la yimaado oo yani radulmadaalimi, qofku markuu xaj aadayo inuu wixii madlamo ahaa iyo wixii dembi ahaa ee dad uu ka hayey, hadday ammaane ahayd, hadday madlamo ahayd, inuu maarata uu wixii iska celiyo. Annafaqatu alxalaal, waxa uu ku xajinayaa inay noqdaan yani xoola xalaal inuu ku xajiyo. Alikhlaasu fi lxaji, xajki inuu maaragtay uu ikhlaas ka sameeyo, ilahay dartii uu samaynhayo ee uusan u xajinaynin xaaji ha lagu yidhaahda iyo ha lagu yidhaahdo maaragtay dadka aad ku dhex darmatid ee maaragtay magaca leh iyo saa uusan u xajiyaynin. Alikhlaasu fi lxaji, xajkii inuu u gaar yeelo Ilaahay, isticdaadan wa tajahuzan wa adaa'an, xagga gudashada uu xajka soo gudanayo iyo diyaar garowgiisa waa inuu maarata ikhlaas ka muujiyo. Ikhtiyaaru rafiiqi asaalixi, dadka uu maaragtay uu la saaxiibayo waa inay noqdaan dad wanaagsan oo rafiiq wanaagsan oo uu khayr iyo wanaag ka kasbanhayo waa inuu la saaxiibo. Kitaabatu lwasiyati, waa inuu qoro dardaaran, waa inuu qoro, leanna waxaa dhici karta qofkaas inuu dhintaa dhici karta, inuu soo noqon waayaa dhici karta, waa inuu sidii ruux aan soo noqoyn inuu u dardaarmo, waraaq u qoro. Tacalumu fiqhi lxaji, xajka fiqigiisa inuu barto, leanna qofkan acmaal buu soo samaynhayaa, Waxaa laga yaabaa weligii inuusan meel lagu samaynaya arkin. Marka acmaashaas sidii uu u fahmi lahaa ee u garan lahaa ee yani calaa cilmin uu ugu samayn lahaa, waa inuu xajka acmaashiisiina uu barto oo isagoo maaragtay gebgebla ah uusan meeshii tegin. Aadaabu alxaji waalcumrati, alisticdaadu lilxaji bitawbatin saadiqatin. Atawbatu tawbadu dariiqu lfalaaxi, liibaanta dariiqeedii weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: watuubuu ila Allahi jamiican, war Ilaahay u toobad keena saaad u dhantihiin, ayuha almu'minuuna mu'miniinay, lacalakum tuflixuuna. Waxay xaqiiqatiida inaad maarata liibaanaysaan tooba nasuxa ah haddaad la timaadaan. Rawaa Muslim baa wariyey can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu toobad keena, ilallahi Ilaahay u toobad keena. Tuubuu noqda oo ilallahi Ilaahay u noqdo, macaasidii iyo dunuubtii iyo wixii aad ku noqdeen ka noqda, ka qoomamooda, ka cararo, midama hagu noqonina. Fa innii anigu, buu yihi nabigu, atuubu waa toobad keenaa, fi lyawmi maalintii, ilayhi ilallahi baan u toobad keenaa, mi'ata maratin, 100 jeer. 100 jeer baan Ilahay u toobad keenaa maalintii, halkii maalin 100 jeer. Adigu meeqa sanaadan toobad keenin? Bal nin walaba adigu dib isu raac. Weligaaba dembi makaa dhacay horta? Adigu isla quman baaba tahay sooma ee weligiiba dembi ka dhicin. Waa kee ninka xusuusta dembi ka dhacay xusuusta? Haddii uu hataa astakfirullah yidhahdana, isaga oo dhinac kula sii jiro oo bahashiisa iska walaaqanaya, astakfirullah iska yidhahda. Qof baa wax xamanhaya, qof baa xumaan samaynhaya, war waxan iyo iska daa, Ilahay war Ilahay ka cabdo, astakfirullah wixii uu sii wadaa maarata. Kaasoo kale toobad maaha. Marka goormaabad horta imisa sanaad toobad ma kugu soo dhacdaaba oo toobada shuruudeeda mala timaadayo? Toobadii dembigii aad ku dhacday dembi ahaan ma u ictiraafsan tahay? Ma u ictiraafsan tahay inaad dembi ku dhacday oo aad maaragtay ma ka noqotay, ma ka qoomamootay, dib dambe go'aan ma uga gaadhay inaadan ka maaragtay aadan ku noqonaynin? Markaas toobadu dadku say umaleeyaan ma aha maaragtay. Kama aadan ooyin oo maadan ka qoomamoonin, saasuu yihi maarata. Yaa ayuha nnaas oo tuubuu ila Allahi, Ilaahay u toobad keena. Tuubuu u noqdo ilallahi, Alla u noqdo. Fa inii anigu atuubu waa toobad keena, fi lyawmi maalintii, ilayhi ila Allahi baan u toobad keena, mi'ata maratin, 100 jeer baan u toobad keena Ilaahay. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam oo dembigiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay ayaa 100 jeer maalintii Ilahay u noqonaya. Adiga oo maxaad umaleen waagu suu u baryey iyo gabolku suu u dhacay dembi dhex dabaalanhayay, haddaad hal dembi ood aad ka toobad keenaataaba uusan jirin, hal dembi ood xasuusan tahay inaad dembi aad ku dhacdayba hadduusan jirin, haddaad aad tahay midka isla qumanaya isagu kitaabkiisii muxuu ahaa qumanaha ahaa uu qoorta ugu jiro, haddii xataa khaladkii laguu sheegay aadan saxmin. Raddu lmadaalimi, madaalimtii inuu iska celiyo xaajigu. Fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: adulmu dulmigu dulumaatun weeyaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada dulmigu waa dulumaat. Halkii dulmi eed samaysaayo waa dulumaad, dulmiyo fara badan waay. Lianna adigu naftaada waa dulmisay, waa kow. Addoonkii aad maaragtay addoonkii kale, addoonkiina waa dulmisay, Ilaahayna waa dulmisay, soo ma? Dulumaad weeye marka mugdiyaal. Adiga marka waxaa kaa damahayaba nuurkii iyo iftiinkii ay dadka kale muminiinta lahaayeen baa kaa damahaya. Mugdi baad dhex istaagaysaa, sida munaafiqiinta markii hore inta nuur la siiyo sida mu'miniinta oo kaleeto, kadibna laga baktiinhayo, kadib ay u dhahayaan mu'miniintii, ay u dhawaaqanhayaan, ay leeyihiin: war noo istaaga aanu dabka idinka tallaalane, ee la leeyahay: war orda oo gadaal ka soo qaata. Sidaas oo kale yayna dhicin maarata. Adulmu dulumaatun. Nimankaa maxaa ka damiyey oo mugdiga dhex dhigay? Dulmigii ay sameeyeen. Adulmu dulumaatun waa mugdiyaalo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Rawaa Muslim baa wariyey fi saxiixi can Abi Darin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam fima rawaa can illahi, wuxuu uu nabigu ka wariyey rabbigiis uu ka wariyey tabaaraka wa tacaala, oo ah xadiis alqudsi, anahu Ilaahay qaala wuxuu ihi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inii aniga xaramtu waan xarimay adulma dulmiga calaa nafsi, naftayda ayaan ka xarimay dulmi, wajacaltuhu waxaan yeelay baynakum dhexdiina muxaraman falaa tadaalamuu, hasdulmiina. Addoommahayga anigu inaan dulmiyo xaaraan weeyaan, naftayda inaan dulmi uu iga dhaco xaaraan bay iga tahay, idinka dhexdiinana waxaan ka dhiga xaaraam. Mar hadday saas tahay ha isdulmiyina. Waxaa nasiib daraa intaynu akrina axaadiistii saas akrinaysay, kii akrinayay iyo kii dhegaysanayay, inaanan dulmigiiba uusan dhacdhacsanayn Oo annaga muxuu ahaa halkaasba yani sheeg sheeg iyo dhaga maqal mooye aan wax kalaba aynaan maarata inaan arrintaa iyada ah inaan kaga sifaysnayn. Ilaahay haddii uu dulmigii xaaraam ka dhigay, isaga naftiisa uu ka xarimay, bani aadamka dhexdiisana uu ka dhigay xaaraam uu ka dhigay, intee in leeg baad adigu dulmiga iska ilaalisaa horta? Intee in leeg baad iska ilaalisaa dulmi? Marka arrintan arrin halisa waay. Ilaahay wuxuu uhi: yaa cibaadii, addoommahaygayow, inii aniga xaramtu waan xarimay adulma, dulmi baan xarimay, calaa nafsii, naftayda, wajacaltuhu waan yeelay oo baynakum dhexdiinana muxaraman baan ka yeelay, falaa tadaalamu, hasdulmiina. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiin daallun baatiin kuwa baadi ah, ilaa man hadaytuhu, qofkaan anigu hanuuniya mooye, ee fastahduunii, aniga hanuun iweydiiya, ahdikum, waan idin hanuunin hayaaye. Haddaad adigu aad tahay nin maanta salaada tukada oo xumaanta iska ilaaliyo oo wanaagga sameeya, arrintaasi arrin adigu aad iskaa kula timid ma aha, waa wax Ilaahay uu kugu hanuuniye weeyaan, wax Ilahay kugu hanuuniye wey. Hadduusan Ilaahay kugu hanuuninin, baadi baa tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: kulligiin baadi baa tihiin, saad u dhan tihiin, ilaa qofkan anigu hanuuniyo unbaa hanuunsan, qofkan anigu hanuuniyo unbaa hanuunsane, hanuunka aniga warsada. Marka waxa yani hadda salaada waan tukadaayo, hanuun uma baahni miya? Marka qur-aankaan akriyaayo, hanuun uma baahni miya? War mar kastaba hanuunkaad u baahan tahay. Salaadda markaan tukanayna maxaan dhahnaa? Ihdina asiraata almustaqiima. Sow duca maaha? Ilahay maxaan weydiisanaynaa? Dariiqa sax ee mustaqiimkaan weydiisanaynaa, oo dariiqii ambiyadii iyo awliyadii Ilaahay dariiqoodii baan Ilahay warsanaynaa salaad la arkaba. Marka sidaas wey. Kullukum daalun baatin ilaa man hadaytuhu ee fastahduunihi ahdikum, baan idin hanuunhayaaya. Yaa cibaadi, addoomahagiyow, kullukum dhaantiin jaa'icun baatiin kuwa gaajaysan oo waxba haysanin oo fuqara ah, ilaa man adcamtuhu, qofkaan anigu wax siiya mooye. Qofkaan anigu wax siiya bas ah ayaa wax haysta, intiina kale fuqaraatiin. Fastadcumuunii, aniga wax weydiista oo inaan wax quudin iweydiista, adcimkum, waan idin quudinhayaa. War adigu sidaadaba yaad wax weydiisan horta? Adigu yaad wax weydiisan? Ka wax kusiinkaya kee waa? Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala. Kull dhammaanteen Ilahay baynu u wada baahannahay, fuqaraynu nahay, kuwa aan waxba haysanin baynu nahay. Qofku Ilaahay wax siiya unbaa waxelahaya. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Iweydiista aniga wax, cid kale ha ku leexanina, meelaha haluflufina, maarata meelaha haluflufina oo hebelow iyo nin dhintay iyo nin muxuu aha qabri ku jira iyo hebel baa wax ii tari iyo arrimaha kasoo laabta. Ilaahay keligiis baa wax idin siin karee, keligiis baa. Kullukum jaa'icun baatiin kuwa gaajisan, ilaa man adcamtu, qofkan wax siiya mooye, fastadcimuuni, weydiista dacaam iyo raashin, adcumkum, baan idin quudinaya. Yaa cibaadi, addoomagiyow, kullukum dhammaantiin caarun baatiin kuwa arradan oo waxba qabin, ilaa man kasawtuhu, qofkan anigu arrad bixiyo mooye, ee fastaksuunii, aniga iweydiista. Maxaad iweydiisanaysaan? Waxaad iweydiisataan aradbax. Fastaksuunii, aniga aradbax weydiiya. Markaa kadib maxaan samayn? Aksukum, waan idin arad bixin. Dhammaantiin waad aqaawantihin, waad aqaawantiin, leanna qof walbaba isagoo qaawan ba adduunka yihin soomo. Dharkaad qabta yaa ku siiyey hadda? Ilahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacala. Waa kaas. Aksukum, waan idin huwinhayaa arbax. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inakum idinku tukhdi'uuna, waad gafaysaan, bileyli waannahaari, maalin iyo habeenba waad gafaysaan, maalin iyo habeenba waad gafaysaan. Waana akfiru dunuuba, dunuubta waan dhaafaa. Dembi baa iga dhacay oo Allah waxaan sameeyey baan ogahayo, walee muxuu ahaa ya waxaad wax la dhaafi kara ma aha isdhihi. Ilaahay haddii aad ka gasho dunuub, dunuubtaasoo buuxinaysa samadiyo arlada inta udhaxaysa buuxinaysa, haddaad la timaado, Ilahay waxba lama ah, Ilahay waxba lama ah. Marka dembi kasta ood ku dhacdo, Ilahay oga soo noqo. Adiga arrinta lagaa doonaya maxaa weeyaan? Inaad toobad karto, Ilahay usoo noqoto, ood u tadarrucdo, ood Ilaahay gacmaha u rogato, ood indhaha iyo ilmo ka sii dayso. Tan weeye midda lagaa doonahaye. Dembigaagii weynankiisa ha fiirina baa lagu leeyahay. Yaa cibaadi, inakum minkum tukhdi'uuna, waad gaftaan, bileyli wanahaari, maalin iyo habeenba. Wa ana akfiru dunuuba, dunuubta waan dhaafaa, jamiican say u dhan tahay. Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista. Markaad i weydiistaan maxaan samayn? Akfir lakum, waan idin dhaafhaya. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inakum idinku lan tabluguu, ma gaadhisaan, durii, aniga dhibkayga ma gaadhisaan. Bal isku daya inaad aniga dhibtaan. Addoomaha Ilaahay ee makhluuqaadkiisa ah Ilaahay ma dhibahayaan, ma dhibi karaan. Laa taduruunii, lan tabluguu, ma gaadhisaan, durii, aniga dhibkayga. Oo Ilaahay haddaad la colowdaan ma dhibi kartid weeyaan. Oo haddii aad gaari lahaydeen, fataduruunii, aad dhibi lahaydeen, haddaad Ilaahay aad dhibi lahaydeen ama markaa dhibkii aad uga qasti lahaydeen. Walan tabluguu, ma gaadhisaan, nafcii, nafcigaygana ma gaari kartaan, oo ana wax ii tartaanna ma gaari kartaan, oo fatanfacuni, aad anfici lahaydeen. Ilaahay dhibna lama gaari karo, nacfina lama gaari karo. Isaga ayaa naafica, isaga ayaa daari ah, isagaa naafico addoomihiisa wax siinhaya, Isaga ayaa daari aho addoomihiisa dhib u keenahaya oo dhibaayo maarta. Marka dur iyo nacfiba Ilaahay baa iskale. Adiga xaggaa markaaga la fiiriyo, dur iyo nacfi midna Ilahay ma gaadhsiin karti, saas waa. Lan tabluguu walan tabluguu ma gaarhsa nafcii fatanfacuuni aad idhibtaan, fatanfacuuni aad anfacdaan dhe. Yaa cibaadii addoomahagiyow, law ana awalakum kii idinku horreeyey iyo wa aakhirakum kii idinka dambeeyey idinku dambeeyey, wainsakum insigiini iyo wajinakum jinnigiinii kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, mid idinka idinka mida ka ugu faajirsan haddaad kulli wada noqotaan, maa zaada dalika arrinkaasi ma ziyaadinhayo fii milkii shay-an ma ziyaadinhayo. Kulligiin haddii aad noqotaan kuwo aan faajiriin ah oo ka agtiina oogu faajirsan oo kale aad noqonataan, milkigee waxba nusqaan kuma dhacayso. Hebel baa faajir noqday, dadkiina faajiriin bay wada noqdeen, Ilaahay wax caabudaa la waaye la dhihi maayo maarka. Walaw low ana awalakum iyo wa aakhirakum kii idinku horreeyey iyo kii idinku dambeeyey, wa insakum wajinakum kaanuu ay ahaadeen calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, mid idinka idin ka mida qalbigiisa kan ugu faajirsan, maa zaada dalika fii milki shay-an, milkigii waxba kuma kordhinhayo. Maa zaada ma ziyaadinayo dalika fii milki milkiga shay-an. Yaa cibaadii addoommahaygiyo, oo yani ma nusqaaminhayo wey. Miyaa khalday? Law ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin. Sug hadda. Law walan tabluguu nafci gaadhi maysa yaa cibaadii addoommahaygiyow, low ana awalakum kii idinku horeeyey wa aakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, ka ugu taqisan ee Ilaahay oogu cabsida badan haddii ay qalbigiinu wada noqdaan, maa zaada dalika fii milki shay-an, milkigayga waxba ku ziyaadin mahayo oo yacni taqwadaas aad kulli wada taqiinta noqoteen Ilaahay waxba uguma kordhahayaan. Yaa cibaadii addoommahaygiyo, low ana awalakum kii idinku horreeyey iyo wa aakhirakum kii idinku dambeeyey wa insakum kii insigiini iyo wajinakum kaanuu ay ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, mid idinka idinka mida yani kan ugu faajirsan oo kale haddii ay noqdaan, maa naqasa ma nusqaaminaya dalika min milkii milkiga shayan kuma nusqaaminaya. Yaa cibaadii addoommahaygiyow, low ana awalakum kii idinku horreeyey wa aakhirakum wa insakum wajinakum qaamuu ay istaagaan fii saciidin waaxidin, hal meel hadday adduunka o dhan isugu yimaado oo fasa'aluunii ay weydiistaan oo faacdaytu aan siiyo kula insaanin insaan la arkaba mas'alatahu mas'aladiisa aan siiyo, maa naqasa dalika ma nusqaaminhayo mimaa cindii aniga agteeda waxa ah ilaa kamaa yanqusu u nusqaamiyo almikhyadu irbadku idaa udkhila fi lbaxri, idaa udkhila albaxra, haddii irbad saa loo geliyo badda waxba kama soo qaadayse. Sidaas oo kaleeto haddaad dad kulligiin meel isugu timaadaan, nin walba wuxuu doonayo uu iweydiisto oo nin walba wuxuu doonaya aan siiyo, waxa aan bixiyayo ma dhanna irbad badda saa loo geliyey qoyaanka ka qaad oo kaleeto ma dhanna. Ilaahaas baa wax inoo haya oo aynu wax weydiisanaynaa. Marka kaas weeye midka aynu rabno inay maaragtay aan ilaah aan addoommo u noqono, qofka inaynu addoommo u noqono aynu doonayna kaas weeye. Cadiyadiisa iyo maaragtay tijaaro iyo maaragtay waxaysadkiisa uu sidaas yahay. Adduunka dad bani aadamka insi iyo jinni oo dhan hadday intay meel banaan istaagaan kulli Ilahay wax weydiistaan, intee lig qof walba weydiisan lahaa? Bani aadamku yani hunguridiisa iyo damacnimadiisa waa taqaanaa soomo, jinniguna sidoo kale sooma. Mar haddii ay saas tahay oo wixii Ilaahay uu bixiyaaba uusan dhannayn, irbad badda saa loo suray, isaga un keligiis wax weydiiso, isaga un keligii wax ka codso, isaga addoon u noqo, somaal cid kale ha ku lexleexani, saas wey mar. Ilaa kamaa yanqusu u nusqaamiyo almikhyadu idaa udkhila albaxra badda haddii la geliyo. Yaa cibaadii addoomahagiyo, inamaa hiya acmaalukum, waxan aad samaynaysaanu waa acmaashiinii, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba waxaan idinku aad samaynaysaan waa acmaashiinii. Uxsihaa lakum, waan idin ururinoo meel baan idin iyo hadday shar tahayba.